Mukhtaar Caynaanshe wax kaa weydiiyo. Shalayto magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka dhaca banaanbax. Banaanbaxaasi kadib waxaa hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Dad fara badan oo siyaasiyiin ay ku jiraan ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay. Bal ka waran dareenkaaga, maxaa se kaaga soo baxay hadalkii ama khudbaddii madaxweynaha ee shalayto?
Mahadsanid. Anigu runtii waxaan u arkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo khudbaddii uu ka jeediyey meel ka mid a xaafadda Warta Nabadda, waxaan u arkay inuu u muuqday nin aan runtii xaqiiqda waaqiciga, xaqiiqda siyaasadeed iyo ta'amniya waddankii ka jirta midna aan waxba ka ogeyn. Nin hurdo ka soo toosay oo kale ayuu ekaa. Runtiina hadalkiisa anigu wax badan aan kasoo qaado waqti ku lumin maayo, laakiin adoo waxaan odhan lahaa laba arrimood. Weli waxaan daba socdaa su-aashii barnaamijkeenu ku saabsanayd oo ahaa maxaa Muqdisho amnigeeda loo sugi kari laayay. Waxaan doonaya inaan tusaale yar idin siiyo. Berigii madaxweynaha Yoweri Museveni ururkii la odhan jiray NRA ama National Resistance Army ay qabsadeen Uganda, waxaa la sameeyey wax la yidhaha community policing, oo saldhigeedu yahay in 10kii guri ee meel ku yaalaba qof looga dhiga madax oo la yidhaha war 10kaa guri ee magaalada xaafadaada ka mida wixii rabashee ka dhaca adigaa mas-uulka. 10kii dabeedna waa la ballaadhiyey, 100 baa la gaadhsiiyey, qof baa madax looga dhigay. 100kiina 1000 baa la gaadhsiiyey, qof baa madax looga dhigay. 1000kiina degmaa la gaadhsiiyey. Waxa hadalkaygu wuxuu ku aadan yahay, haddii matalan la doonayo in la sugo amniga madaxtooyada iyo duleedkeeda, afarta degmee magaalada Muqdisho ee madaxtooyada ku wareegsan, maxaa dadka meesha jooga loo odhan waayo ee dadka degan ee degaanka jooga? Ilaan qof walba waa la garanayaa, gurigiisi cidda ku jirtaa la garanayaa. Idinka ayaa amniga mas-uulka, idinku ninkaa doonaysaan doorta ama inantaa doonaysaan ama gabadhaa doonaysaan haydan maamusho, idinku amnigii mas-uul ka noqo. Taasi waa mid. Haddii amniga magaalada Muqdisho la rabo in la sugo, waxa weeye in dimuqraadiyad lagu saleeyo maamulkeeda. Talabaad een ka hadli lahaa waxa weeyaan arrinta saaxiibkay walaalkay Asari uu ka hadlay oo ah resource sharing ama qaybsiga, saami qaybsiga siyaasadeed iyo ka dhaqaalaba. Ani waxaan aaminsanahay haa, waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan magaceeda lagu soo qaado oo Muqdisho lagu isticmaalaa way jiraan, laakiin su-aasha meesha taagan waxa weeyaan hantidaa magaca Soomaalida lagu soo qaaday ee Muqdisho lagu isticmaalayo, ma dadka reer Muqdisho ayaa qaatay mise in yaroo qawlaysataa oo meesha fadhida ayaa qaadaysa? Waxaa la ogyahay nin wasiira gaari bullet proof oo 120,000 buu ku socdaa, hotel buu degan yahay 300 ilaa 200 lagu seexdo, 10 askari baa la socdo, mid walba $500 bishii la siiyo. Markaa 250,000 oo caruura ayaa joogta gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. UNICEF reportkay soo saartay waxaa ku yaala inay tiradu intaa dhan tahay. Miyaad aragtay weli xataa wasaaradda waxbarashadana haatee qof la waar caruurtan Soomaaliyeed ee meesha joogta iskuulkooda ha laga hadlo, caafimaadkooda ha laga hadlo, waxbarashadooda ha laga hadlo? Dadka qaraxu ku dhacaya waa reer Muqdisho, dadka dhimanaya waa reer Muqdisho. Sida walaalkay sheegayey, dhaqaalaha kasoo baxaya magaalada Muqdisho oo fara badan baa jira, dekeda iyo airportka iyo cashuurta dadka laga qaada, laakiin dadka maxaa loogu bedelaa? Anigu dhulkan aan joogno maanta aynu ka hadlayna magaaladan, cashuur waan bixiyaa haa, oo qof kastoo wadan iyo halkan jooga ama ka shaqeeya waa inu cashuur bixiya. Reer Muqdisho waa ina cashuur bixiya, reer Somaliland, reer Puntland, cid walba waa ina cashuur bixisa. Laakiin waxa weeyaan dowladda cashuurtaa qaaday maxay kuugu bedeshay? Anigu halkan haddaan bukoodo, dowladdii baa dhakhtari geynaysa. Haddaan shaqo waayo, dowladdii baa lacagtii shaqada ay siinaysa. Qofkaan shaqayn karin ee pensioniiska ama carruur ama buka, dowladdii baa daryeelaysa. Maxaa reer Muqdisho loogu bedelay weeyaan dhaqaalaha laga qaadayo? Ta kale, fikirka dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan dhaqaalihii waddanka magaceeda lagu soo qaaday oo dhan Xamar baa qaadatay maaha, waa qaladkaasi. Dabcan haa, Xamar waa lagu cunay, laakiin yaa qaatay lacagta? Waxaan aaminsanahay in lacagtaa si khalada loo qaatay. Waxaan aaminsanahay lacagtaa inaan amniga lagu sixin. Waxaan aaminsanahay in maaragtay meel ka dhac weyn iyo cadaalad darro badan ay jirto. Haddaan tusaale ahaan kasoo qaadno, maanta waddanka Soomaaliya waxaa jooga 28,000 oo askari oo ay u qoran dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka. Waxaa jira 3000 oo dhadhow oo askarta nabad sugidda. Waxaa jooga dhowr iyo 20,000 oo AMISOM soldiers. Waxaa jira 2,000 iyo dhowr boqol oo dad ciidankii asluubta la odhan jiray. Waxaa jira 300 oo askari oo ku ciidankii badda. Waxaa jira 12,000 oo booliiskii. Haddana waa 70,000 markaan tiriya, haddaanan tiradaa khaldin, ilaa 100,000 dadkaasi askarta iyo qoriga seeta. Haddana waddada qura ee isku xidha airportka iyo madaxtooyada Maka Almukarama ayay 100,000 oo askari sugi kari leeyihiin. Dee aniga taasi waxaan u arkaa inay waali tahay, waxaasna meelay ka dhacayaan ma jiro. Dowladdii Sheekh Shariif markaanu joognay 33 isgoys baanu tirinay oo magaalada Muqdisho. Haddii amni 33-kaa mid walba 10 askari la dhigo.
Magaalada oo dhan amnigeeda la sugi karayo. Maanta waxay leeyihiin 22,000, 28,000 oo askari baanu Xamar ku haysanaa. Booliiskii baa meesha jooga, nabad sugidii baa joogta, nin walba haddana meel walba waddaa la dhigay. Oday ka hadlayay reediyoga shalay wuxuu yidhi, haddaad lambar 4 ka dhaqaaqdood Beexaana u socoto, toddoba bajaaj baad isku bedelaysa, waayo mid walba road block baa la dhigay, mid walba $1 baa kaaga baxaysaa. Dadkii noloshii baa lagu cadibay. Maanta dadkii Soomaaliyeed nin maanta dowladdan le aaminsan oo le amni bay sugaysaa ma jiro. Marka an waxaan aaminsanahay, hadalkii baan kusoo noqonayaa, amniga magaalada Muqdisho iyo ka dalkuba wuxuu ku salaysan yahay, uu ku hagaagi karaa, waa dadka meesha joogo dimuqraadiyadda lagu xukumo, xukunkana gacmaha loo geliyo, xukunkii oo la ballaadhiyo, Soomaalinimadina laga shaqeeyo. Taasaan aaminsanahay. Waad mahadsanta.